Casriga ee Home to Lab. Ma isku aragtay daal, murqa xanuun iyo lafa xanuun? Ma garanaysaa heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga? Shaybaarka cusub ee Home to Lab waxa uu kuu sahlayaa inaad ogaatid adigoo gurigaaga jooga heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad soo dirtid dhowr dhibic oo dhiigga fartaada ah, waxaana lagugu baarayaa mid ka mid ah shaybaarada ugu caansan London oo ay wada isticmaalaan NHS-ta iyo kuwa private-ka. Jawaabta waxaa si sahlan laguu siinayaa isla maalinta ayna soo gaarto. Reportka ama jawaabta waxaa la socdo talo uu ku siinayo dhakhtar ka shaqeeya wadanka UK. Fitamiin D waa u muhiim caafimaadka jirka, gaar ahaan waayeelka, hooyooyinka iyo ubadka soo koraya. Shaybaarka waxaa kaloo isla dhibicdaasi dhiiga uu ka baari karaa bakteeriyada nabarada caloosha keenta ee loo yaqaano Helicobacter pylori, cagaarshowga ama hepatitiska iyo hormoonka raganimada. Shaybaarka Home to Lab waxaa kaloo usoo diri kartaa saxaro si lagaaga baaro gooryaanka caloosha ama jeermisyada kale ee keeni kara calool xanuunka. Tijaabada ama baaritaanka waxaa si toosa ugu soo diri kartaa website-ka ah www.hometolab.co.uk ama wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ha moogaan Home to Lab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. In muddo ah uu naga hakaday barnaamijka, hadda kadib wuxuu noogu socon doonaa si maaragta joogto ah, wuxuuna idinkaga imaanayaa barnaamijkan Somali Cable. Barnaamijkan waa barnaamij ay runtii ku deeqeen inay dadku ku wacyigeliyaan dhakhaatiirta walk in clinic. Walk in clinic waa maaragta waa clinic ay ka shaqeeyaan rag khubro ah oo dhakhaatiir ah oo Soomaaliyeed oo isu tegey oo si ay ugu caawiyaan dadkooda, uga caawiyaan qofka aan garanaynin luuqadooda, luuqadaha wadanka ay joogaan, sida luuqadda Ingiriiska. Insha Allah programkan waxaan kusoo qaadan doonaa hadba mowduuc aan isleenahay bulshadu ay u baahan tahay in loogu faa'iideeyo. Waxaan hore ugu qaadanay oo kusoo qaadanay mawaadiic kala duwan iyo qodobo kala duwan. Qodobka caawa aanu kaga hadli doono barnaamijka waa cudurka loo yaqaano fibromyalgia. Kolley waa afka qalaad. Dhakhtarkaa nala joogo, Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi ayaa nala jooga, asagaa noo fasiri doona kelimadda waxay ka noqon doonto Soomaali. Doctor, waa maxay cudurka la yidhaahdo fibromyalgia ama loo soo gaabiyo FMG?
Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fibromyalgia anigu kolley magaca Soomaaliya uma aqaan. Cudurro badan oo afka qalaad maaragtay anu magacyo u isticmaalno mataqaanaa luqadda qalaad, Soomaaliya wax lagu yihahdo kolley markaan dadka aan u sharaxno iyagaa sheegi doona hadday jiraan. Fibromyalgia marka waa cudur mataqaanaa qofka ku dhaca murqihiisa, kala goosyada, seedaha ayuu ka asiibaa. Waa cudur daaha, waana cudur mataqaanaa qofba si ugu dhaco. Qof buu si khafiifa ugu dhacaa, qofna mataqaanaa si xun mataqaanaa oo waa naafeeyaayo, mataqaanaa aad buu mataqaanaa nolosha mataqaanaa ugu dhibaateeyaa. Marka fibromyalgia mataqaanaa waa cudur noocaasa. Maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha lagu garto oo badanaa dadku mataqaanaa ay ka cawdaan oo calaamaadka mataqaanaa ugu waaweyn waxaa ka mid ah murqa xanuun, qofkii mataqaanaa iska danqanaya meesha laga taabtaba, mataqaanaa waxaa trigger point loo yaqaan, xanuun mataqaanaa meelo kala duwan ku dhaca oo hal meel aan ahayn, daal fara badan, hurdo xumo. Marka waa cudur mataqaanaa calaamaadkaa iska leh wey.
Doctore, runtii waxaa dhici karta weli in ay yani adkaato fahamka Cudurka leanno waxaa isu yimid tafaasiil fara badan, waxaana qofku oran karaa intaasba waa laga hayaa, xanuunadaasoo dhanba waa dareemaya. Saa marka waxa hayaba cudurka hayaba wuxuu noqday cudurka fibromyalgiga ah. Marka haddaan soo dhoweyno, yacni waa cudur ku dhaca murqaha, ku dhaca micnaha seedaha iyo xubnaha jirka oo dhan, hurdo la-aana keena. Maxaa kaloo symptoms uu leeyahay?
Waa runtaa, horta si fiican baa usoo koobtay. Cudurkan waxaa cudurada kale looga duwaa badanaa qofka sida arthritis oo kale, badanaa qofku wuxuu kugula imaanayaa hal xubin, ama wuxuu kuleeyahay garabka ay xanuunaya ama jilibka ay xanuunaya. Fibromyalgiada badanaa qofku wuxuu ka sheeganayaa dhowr meel oo jirkiisa ka mid ah in isku wakti ama kala wakti oo xanuun guurguuraya. Tusaale ahaan wuxuu kuleeyahay surka ay xanuunaya, maxaa yihahdaa, garabka ay xanuunaya, sintiba ay xanuunta, jilibka ay xanuuna, xusullada ay xanuuna. Macnaha meelo kala duwan ayuu isla markiiba kaaga cabanayaa, ama wuxuu kuleeyahay xanuunku horey wuxuu wiiga hore wuxuu joogay meel halkaas, wiigan wuxuu joogaa halkaas. Marka taas waxaa looga soocaa xanuunyada kale oo mataqaanaa rheumatismaha iyo arthritis-ka iyo wixii la xiriira oo hal meel iyagu dega joogana. Xanuunka cudurkan wuxuu kaloo caan ku yahay danqasho. Macnaha qofka caadiga ah markaad meelaha qaarkood ka riixdo, 18 meel buu leeyahay oo la riixriixo. 18-ka meelood qofka caadiga haddii laga riixo wuxuu dareemayaa keliya dee cadaadis, pressure buu dareemayaa. Laakiin qofka fibromyalgiada qaba xanuun buu dareemayaa. Badanaa waxaa anigu ku gartaa markay noo yimaadaan bukaan iyo mataqaanaa saygeed oo kale, odayga wuxuu kuleeyahay xaajiyadda markii aan taabto, taabasho caadi ah, way danqanaysaa. Marka qofka fibromyalgia lagu qabo waxaa lagu yaqaanaa taabashada dadka caadiga ah ama qofka markii saa loo riixo isaga xanuun ayay mataqaanaa u keenaysaa. Wuxuu moodayaa murqihii laftigooda inay jiran yihiin, sababto murqihii baa waxay noqonayaan danqanaya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, maxaa calaamaad kale oo lagu garan karaa? Calaamaadka kale oo markii laga yimaado murqa xanuun iyo mataqaanaa seeda xanuun iyo kala goys xanuun, markii laga yimaado, calaamadda soo mataqaanaa raacda oo aada maaragtay commonka u ah waxa weeye daal fara badan. Qofka fibromyalgiada qaba waxa weeye daal mataqaanaa aada mataqaanaa oo subax uu la soo kacayo, maalintii o dhanna haynaysa, isagoo aan wax weyn oo howl ah aan qaban ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa hurdo xumo. Macnaha habeenkii xanuunka darteed qofkii hurdo raaxa leh heli maayo, siduu isu rogrogaayo u taahayo ayay mataqaanaa hurdadii ka qasmaysaa. Subaxii wuxuu soo kacayaa isagii oo hurdo u baahan, isagii oo hurdadii ka bogan. Marka waxay sababaysaa maalintii inay saameyn ku yeelato oo maalintii qofku daalan yahay. Saddexdaas calaamadood calaamaadka ugu waaweyn ee lagu yaqaan. Kuwo kale oo soo raaca oo badanaa dadka mataqaanaa fibromyalgiada qaba ay ka cawdaan waxaa ka mid ah madax xanuun, waxaa ka mid a mataqaanaa cudurkan IBS ka loo yaqaano oo calool xanuun iyo calool mar fadhiisata, mar shubanta, kaadidoo mataqaanaa qofka ku badata musqusha mataqaanaa oo kula cararo ama dhowr jeer oo musqusha aado habeenkii, dhabar xanuun. Waxyaalahaasa mataqaanaa ay dadka kale dheer yihiin. Waxay kaloo dheer yihiin mataqaanaa xasuus xumo, xoogaa xasuustoodii iyo memorigoodii oo sidii hore aan ahayn, iyo concentrationkii oo xoogaa mataqaanaa sidii hore aan ahayn. Dad aan badnayn iyaguna waxay nooga cawdaan xoogaa wareer, dizzy, mataqaanaa dawakhaad. Marka waa calaamado badan yahay, laakiin calaamaadka muhiimka ah waa kuwaas. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay cudurrada kale, isagu waa daaha, waana soo noqnoqdaa. Qof kale maalintii o dhan buu haya. Maalmo qofku fiican yahay waa jiraan oo uu yaro dhaamo oo howlihiisa iska wadanayo, iyo maalmo uu mataqaanaa daran yahay, laakiin waa xanuun daaha oo qofka sanado haya, ay mataqaanaa dhakhaatiirta uu ku noqnoqdo. Badanaana mataqaanaa Cabdiraxmaan wuxuu caan ku yahay qofka fibromyalgiada qaba wuxuu kuu sheegaya, wuxuu kuleeyahay intaasoo meel baan tegay, intaasoo dhakhtar baan arkay, intaasoo safar baan galay, Ma taqaannaa waxa haya waa la bixin la'yahay. Marka badanaa qofka fibromyalgiada qaba, maadaama sheegitaanka mataqaana qofka siduu u sheegayo cudurka marar qaarkood ay dhib badan tahay, oo xitaa dadkii wadankan u dhashay oo native-ka ahaa marar qaarkood inay expression ku sameeyaan cudurka siduu u hayo ay dhib badan tahay, ayaa marar qaarkood dhakhaatiirta mataqaana iyo weliba bukaanada Soomaalida xoogaa isfaham la'aan mataqaana ay mataqaana uu ka dhacaa. Taasina marka waxay sababtaa diagnosiskii ama cudurkii garashadiisii inay aada iyo aada u daahdo, waqti badan qaadato, qofka bukaanka ahna oo halkaa mataqana dhibaato fara badan kasoo gaarto, oo uu welwelo, uu mataqaana meelo badan maro, safaro badan galo si uu u ogaado waxaa haya, ilaa uu ka helo jawaabteedana mataqana de qofku waa soconaya. Marka mararka qaarkood waa dhib badan tahay, sababtoo dhakhaatiirtu waxaa loo tababaray xanuun hal system iyo hal meel raaca. Haddaa dhakhtarka ugu tagto xusulka ee xanuunaya ama garabka ee xanuunaya, waa fududahay inuu raaco, laakiin markuu qofku hal minute gudaheed mataqaana topka madaxa ka bilaabo, yidhahdo tin ilaa cirib meel ifiyo ma leh, oo maanta garabka ay xanuunayay, wiigi horena xusulka waxay xanuunaya, jilibka, kii kasii horeeyana garabka waxay xanuunaya, dhabarka, xoogaa ma taqaannaa fiilo loo raaco xanuunkii ma yeelanayo. Marka xoogaa dhakhaatiirtu markaasi waxa waaye inay xoogaa qofka u riixaan dhinacii depressionkii iyo murugadii iyo niyajabkii, dhinacaas ayay u badan tahay. Taasina badanaa dadkii jawaab qancisa maaha, sababtoo qofkii depression qaba waa isgaran karaa, qofkii depression ma qaba waa faraxsan yahay mataqaanaa. Marka delay waxaa jira, Cabdiraxmaan, oo dhinaca diagnosiska ah, ayna ugu wacan tahay calaamaadkii oo ah calaamaad baahsan, marar qaarkoodna ay mataqaanaa qofkii inuu si fudud dhakhtarkii ku deeqsiiyo, si fudud dhakhtarkii ku deeqsiiyo ay adag tahay. Anigu kulley waxaan arkaa dadka badanaa yimaada waxay aada uga cawdaan waxay hur gudaha ah, xanuunka waxa u weheliya hur, waxbaa idhex socda, waxbaa idhex guuxaya, waxyaalahaas waa fibromyalgiada ayaa lagu yaqaanaa. Hurkii markii laga baaro cuduradii kale hurka keeni jiray sida thyroidka oo kale kulli normal noqdaan, qofkii weli waa qabaa. Dadkii kale oo aan kuleyl ama hur aan dareemeyn ayuu dareemayaa habeenkii markuu seexdo qolkii mataqaana lamaanaha isqaba oo kale, qof kii kale mataqaanaa odaygii oo kale ama waa caadi, kii kalaa dareemayo mataqaana daaqadii in la furo ama bustihii la iska qaado ya. Marka waxyaalo badan oo aan ugu garaabayo bukaanada cudurkan fibromyalgiada qaba oo daaha, oo markay u tagaan dhakhaatiirta ama ay dadka kale uga cawdaan, xoogaa mataqaanaa la yiraahdo qofkan waxa uu sheegayo wax caadiya ma aha, ma ardooyin baa haya, ma jiniyaa hayo, ma dhinacyo kale lala aado. Marka waa cudur dhib badan weeye.
Doctor, waxaa hadalkaaga ku jiray waa cudur daahaa tiri. Micnaha haddaan sii jilcino, waxaa jira cudurro badan oo jirka ku dhaca oo khaasatan murqaha ku dhaca. Cudurro waa cudurro chronic ah, sida MS oo kale iyo cuduradaas oo kale, stages bayna aadayaan. Marka haddaa fibromyalgiga aan ka hadasho, ma wuxuu leeyahay waqti acute uu yahay iyo waqti uu chronic noqdo? Stageka qofka uu ku qabtana, inkastoo aad sidaa sheegtay dadku u kala duwan yahay, stageka uu qofku ku qabta ma kasii dhacayaa oo ma kasii daciifayaa oo ma kordhayaa culeyska ee cudurka uu keenayo, mise meeshaas uu joogaya un xanuunkaas unbuu sheeganayaa? Daaweynta waan u imaan doonaa insha Allah.
May, su-aasha su-aal aada iyo aada u fiican weeye, waa su-aal muhiima. MS-ka iyo cuduradan kale oo maaragtay aadka u dhibka badan oo neerfayaasha ku dhaca, wuxuu kan kaga duwan yahay MS-ka oo kale wuu soo ridanaya qofka ilaa marka dambe uu kursi ku ururo. Kan waxa weeye waa cudur iska daaha oo chronic ah oo waqti badan jiraya, laakiin qofka aan kusoo ururinayn kursi ama disable aan ka dhigayn, laakiin quality of lifekiisa, noloshiisii ayuu mataqaanaa saameyn weyn ku yeelanayaa. De adba waa qiyaasi kartaa hooyo subaxii soo kacday oo dhib ku tahay caruurtii inay iskool geysato, gurigii inay qada u samayso ama cuno u kariso, macnaha waxa weye nolosheedii ayuu mataqaanaa dhaawacaya, laakiin sariir ku ururin maayo, Lixdeeda lixaad naafayn maayo, laakiin quality of lifekii qofka ayuu mataqaanaa aada iyo aad u dhaawacayaa. Waa qof daalan had iyo goor, waa qof mataqaanaa subaxii soo kacaya, dadka kale markay fresh yihiin, isaga qofku wuxuu soo kacaya isagoo weli hurdo u baahan. Waa qof mataqaanaa exercise iyo socod iyo waxba aan samayn karin, sababtoo ah dee murqihii jirkii waday ayaa danqanaya oo xanuunaya. Waa daahaya oo mataqaanaa ma aha wax isbuuc qofka intuu hayo uu ka caafimaadayo, wax waqti badan buu jiraya. Laakiin su-aashaada jawaabta ugu mudan haddaan bixiyo, waxa weeye in qofku uu mataqaanaa cudurkii mataqaanaa uusan naafayn ama uusan dhibaatayn, waxaa furo u ah in la ogaado. Sababtoo ah haddaan la ogaan, qofku waa walwalayaa. Waxyaaluhu ka walwalaya waxaa ka mid ah dee mataqaanaa cudurka hadda aad sheegaysa oo kale, MS iyo cuduro kale oo khatara. Qofku waa isweydiinaya, wuxuu isleeyahay maanta waa saasaa tahay, sanadka soo socda amaad ka dartaa, amaad caruurta iskuolka geyn weydaa. Macnaha waa walwalaya, mustaqbalkiisii ma oga sida uu noqon doono. Taas laftigeeda, walwalka iyo murugada iyo stresskaas oo dhinaca caafimaadka qofka ah, caafimaadkiisa uu ka walwalayo, ayaa qofka cudurka uga sii darta. Marka qofkii inuu ogaado horta, in loogu bishaareeyo, in la yihahdo horta cudurkaasaa qabtaa, daawo wuu leeyahay, sariir ku ururi maysid, saan ka dari maysid, waa ficnaanaysaa. Haddii mataqaanaa bal horta aad ogaato cudurka waxa uu yahay, gacanta ku qabsato, adigu aad isku dhakhtar isu noqoto, ilaa cudurkaad barato oo sida loola noolaado aad barato, waa daawada nuskeed, walwalkiina meesha waa ka baxaya. Marka taas ayaa aada iyo aada muhiim u ah.
Waa sax wey, doctor. Markaan usoo noqono cudurka, tafaasiishaas dheerna ah ka bixisay, yuu badanaa ku dhacaa cudurkan? Yuu u badan yahay, rag iyo dumar? Iyo sanadka dadka, sanadaha uu ku kala dhaco, ma dadka waayeelka keliya ku dhacaa, ma caruurta yaryar ku dhacaa? Age groupka muxuu noqonayaa cudurka u badan yahay?
Horta cudurkani fibromyalgia waa cudur mataqaanaa dad badan asiiba, laakiin su-aasha muhiimka ah waxa weeye in badan isma oga. Tirakoobyada ugu dambeeya oo la sameeyo waxaa la yidhaahdaa 20% ayaa mataqaanaa ayaa qaba. Inay is og yihiin iyo inaysa is ogeyn, taas waa arrin kale oo mataqaanaa meesheeda ku jirta, laakiin waa cudur mataqaanaa dadka ku fara badan. Yuu u badan yahay? Wuxuu u badan yahay haweenka. Adigu 10kii qof cudurkaani uu ku dhaco, waxaa la arkay sagaal ka mida inay haween yihiin. Marka waa cudur iska haweenka mataqaanaa aada iyo aada ugu badan oo ragga mataqaanaa ku yar. Da-da uu u badan yahay waa da-da meel dhexaadka, adigu 30meeyo ilaa 50meeyo. Hase yeeshee caruurta waa ku dhici karaa, waayeelkana waa ku dhici karaa, laakiin wuxuu u badan yahay 30meeyo, 40meeyo, 50meeyo, intaas mataqaanaa ayuu u badan yahay. Anigu weli ma arkin rag uu ku dhacay, laakiin dumarka ayaan aada ugu arkaa, weliba da-da aan kuu sheegay.
Doctor, waa mahadsan tahay sidaas waafiga ah aada uga jawaabtay. Arrin kale oo muhiim ah, doctor, waxaa dadku isweydiin karaa maxaa keenay sababta dumarka ugu bateen cudurka? Micnaha ma loo helay yani si cilmiyeysan? Ma waxaa ka duwan structureka dumarka iyo ragga xagga dhaqdhaqaaqa iyo activity-ga iyo waxyaalo badan oo relation la leeyahay ragga inuu xoogaa ka movement badan yahay ama ka dhaqdhaqaaqa badan yahay miyaa kalifaya, mise waa wax un iska saas ah oo maaragta dumarka loo arkay inay maaragta u bato cudurka?
Horta dee markii dhakhaatiirtu badanaa iyagu waxyaalo badan oo mataqaanaa ay sheegaan wuxuu ku salaysan yahay tirakoob iyo epidemiology iyo mataqaanaa statistics buu ku salaysan yahay. Kadib baa fasiraad loo raadiyaa. Marka waa la arkay inuu dumarku fara badan yahay. Saan sheegay, 10kii qof uu ku dhaco cudurkan, sagaal ka mida waa haween. Marka dee cuduro badan oo mataqaana haween ku fara badanna waa jiraan, cuduro ragga ku fara badanna waa jiraan. Marka Waa iska jiraan mataqaanaa theory iyo mataqaanaa iyo sababaha, laakiin wax rasmi ah oo cilmiyeysan oo maanta miiska lasoo dhigay oo daawadayaasheena qancin karta kolley anigu ma hayo. Haddaan maaragtay tusaale ahaan hadda haddaad aragto dadka maaragtay jinka daaweeye oo kale, haddaad meelaha lagu daaweeyo weli ma tagta, Cabdiraxmaan? Waxaa arkaysaa dumar baa u fara badan.
Dumar baa u badan.
Ha, marka markaasi laakiin lama mid aha oo cudurkaani waagi hore waxaa la oran jiray, Cabdiraxmaan, waa qofku wuxuu maaragtay iska dhaadhiciyey, waa sida mataqan jinka oo kale ama waa depressionka oo kale ama cudur jira ma aha, waa cudur maaragtay qofku uu xanuunkiisa mataqana isagu iska dhaadhiciyey. Taa waa laga soo gudbay. Hadda cilmigu mataqaana wuxuu gaaray heer uu sugo fibromyalgiada inaysan ahayn wax depressionka la xiriira, inuusan ahayn wax qofku uu mala awaalo maskaxda ku dhaca, ee uu yahay cudur jira sida cudurrada kale oo wadna xanuunka, sokorta, dhiigkarka siduu u jiro oo dhakhaatiirtu aaminsan yihiin inuu yahay cudur jira ayaa mataqaanaa muran ka taagnayn.
Runtii in badan waxaan u malaynayaa inaad yani cliniga aad ku aragtay dad badan oo ka sheeganaya meel efio ma laha dumarka oo kale, waxbaa dhex ordaya, xubin aan qaadi kara ma laha, waxyaala lamid a. Marka aad fiiriso marka dhibaatada cudurkan uu leeyahay, haddaan fiirino hadda Soomaalidoo kale, wadankoodii waa burburay, dagaal la sokeeyaa dhacay, dadku waa soo qaxay. Cudurkan xiriir ma la leeyahay Soomaalida, communityga Soomaalida markaa fiiriso ku dhicidda uu ku dhacayo dumarka, xiriir ma la leeyahay dagaaladii iyo dhibaatooyinka dadku ay soo mareen iyo yacni waxyaalaha khibrad oo ay kala soo kulmeen?
Aniga haa, waxay ila tahay jawaabtu waa haa. Mana aha mid anigu aan iska qiyaasaya. Baaritaanadii la sameeyey waxaa la ogaaday in xiriir ay leeyihiin qofka mataqaana dhibaatooyin kusoo dhacay maaragtay waqtigii lasoo dhaafay inay xiriir leeyihiin. Baaritaanadii la sameeyey waxaa la ogaaday qofka trauma ku dhacay, traumadu hadday rabto ha noqoto mid physical oo jirka ku dhaca, sida infection ku dhaca ama virus ku dhaca, ama mid emotional ah oo mataqaanaa maskaxda ku dhacda, sida qofkii geeri ku timaada, mataqaanaa dhibaato mataqaanaa maskaxda oo ku dhacda, inay traumadaasi midii rabta ha noqotee inay mataqaanaa fududeyn karto inuu cudurkii bilowdo ayaa la ogaaday mataqaanaa baaritaanadii la sameeyey. Tan ah innaga inoo gaarka ah oo dhibaatooyinkii dhacay iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddankeenna, mataqaanaa dee xiriir waa la yeelan karaan oo mataqaanaa xitaa qofku hadduusan dareemeyn oo inay dhibaato waqtigaas ku dhacday, psychologically waxaa laga yaabaa inay gadaal mataqaanaa hadhow ay ugu soo baxdo. Midda laakiin dadku badanaa, Cabdiraxmaan, oo ilaawaan waxa weeye xitaa qofkii mataqaanaa ay dhibaata ku dhicin ama dhibaata ku dhacdo ka soo gudba, markuu yimaado wadamadan qurbaha ee qaboobaha ah ee dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waxoodii dhan bay naga duwan yihiin, inuu la qabsado qofku bey'adda cusub ee yimi, ya adjustment ku sameeyo. Dad uusan af garanayn waxaa laga yaabaa maaragtay iskoolkii mataqaanaa meelihii kaloo mataqaanaa oo la xiriiraya dhakhaatiirtii, system cusub adjustmentiga keliya mataqaanaa qofka psychologically dhibaatada ay gaarsiin karto inay mataqaanaa ay mataqaanaa qofku u fududeysto. Marka arrimahaas saameyn weyn bay ku yeelan kartaa. Fibromyalgiadana xiriir waa lala xiriiriyey. Baaritaan lagu sameeyey anigu Soomaalida ma garanayo, laakiin dagaaladii mataqaanaa Khaliijka ka dhacay ayaa askartii markay soo noqdeen Maraykanka ayaa waxaa la arkay inuu fibromyalgiada ku badan yahay. Marka waxaa lala xiriiriyey dhibaatooyinkii ay intay dagaal ku jireen ay soo arkeen inay mataqaanaa ay sababaysay. Marka taas ayaa loo daliishan karaa mataqaanaa innaga wadcigeena.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxaa weeye qadadka ayaa dadku su-aalo weydiinayaan doctoorka. Waxaa nala jooga kulankii dhakhtarka weeye, Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi ayaa nala jooga. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Ayib, waxaan u malaynayaa, ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, kusoo dhawow barnaamijkii kulanka dhakhtarka, kusoo dhawow. Telefoonka igala soco, telefishinka ha igala soconin. Kusoo dhawow barnaamijka kulanka dhakhtarka.
Waayahay.
Su-aashaada iyo magaca meesha aad ka soo hadlayso, walaal.
Aniga magacaygu waa Caasho, waxaan joogaa Wembley. Cudurka uu sharaxayo takhtarka ayaa maaragtay qabaa. Marka waxaan rabaa magaciisa oo saxa in la ii sheego cudurkaas.
Waa mahadsan tahay, waa laguu sheegayaa insha Allahu, dhakhtarka kuu sheegi doona. Waa mahadsan tahay, Caasho. Ayib, doctore, aan usoo noqono barnaamijka. Su-aasha kaloo iyadana muhiimka ah waxay tahay, doctore, maxaa sababa cudurkan? Maxaa sabab u ah, sabab mucayan ah?
Wallaahi weli iyadana mataqaana looma hayo jawaab 100% laakiin fikrado ayaa jira. Fikradaha ugu muhiimsan oo maaragtay ugu roon oo badanaa la isku raacay waxa ugu horeeya in maaragtay qofka sida uu maskaxdu ay u akhrisato ama u fasirato xanuunka in wax ka qaldan yihiin. Waxaa la ogaaday dheecaamo ama chemicals maskaxda laga helo in
Doctor, wax yar ii kaada, qadka qof ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaale, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso iyo su-aasha dhakhtarka weydiinayso.
Walaal, magacayga Axmed baa la yidhaahdaa.
Axmed, haye.
Waxaan dhakhtarka waxaan kusoo gaaray isagoo sharaxaya cudur oo xanuunka sharaxayaan kusoo gaaray.
Waa sidaas.
Marka in badan ayaan dhakhaatiirta ku noqnoqonayay oo sidaas oo kale xanuun ah ay haya, oo marna aan ka fiicnaado, marna isoo rito, aan yani dhulyaal ma noqdo, laakiin xanuun i hayo lugaha oo igororaya, gacnahoo igororaya, anigoon wax qaadi karin oo idhibayso inaan wax qaado, madaxoo i xanuunaya, saas oo kale. In badan baa dhiigayga dhan la baaray oo la yiri waxba ma qabtid. Ayaan dhaweyd vitamin D ga layga baaray, xoogaa vitamin D ga loo
Waa mahadsantahay, Axmed. Insha Axmed telefoonka waa uu ka go-ay, laakiin su-aashiisii waana soo gaartay. Axmed, insha Allah su-aashaada iyo waad jawaabteeda waxaad kala kulmi doontaa dhakhtarkaa sheegi doona. Doctor, intaanan sharaxaadda sababta aada u gelin, Caasho waxay tiri cudurkaa magaciisa hala ii sheego. Waxaan u malaynaya dhowr jeer waan sheegnay, bal haddana mar labaad ku celi. Axmedna su-aashiis waxay ahayd xanuun noocaas oo kale haya, goror badan baa ku jira korkayga, yacni jirkayga, wax qaadkoo dhan baa idhibaya, ma noqon karaa cudurka fibromyalgia?
Haddaan horta Caasho ku hormaro, Caasho magacii waa sheegnay, lakin waxaan rajeynayaa Soomaalidu waxay ka jeclaan lahayn in magaca Soomaaliya loo sameeyo. Marka maanta dad daawadayaasha iyo adigaa laydinka rabaa bal in erey bixin la sameeyo, bal magac loo raadiyo.
Waa saas.
Laakiin kolley anigu magacaan u aqaano waa fibromyalgia. Fibromyalgia sababta loo yirina wax kale maaha, wuxuu asiibaa fiber, waa mataqaanaa waa seedaha iyo mataqaanaa iyo xargaha ama myalgia waa muruqa. Marka waa cudur asiiba murqaha iyo seedaha. Seedahana dee badanaa muruqu meesha ku dhamaado weeye oo kala goosyada ka galaan, ilaa waxayna wada oo waa seedaha iyo murqaha iyo lafaha isdhex galay. Caasho waxaan kula talin lahaa si mataqaanaa cudurka ay uga dharagto, maadaama Wembley joogto, inay clinicada nala soo xiriirto. Marka waxaan usoo diri lahaa qoraal faahfaahsan oo marka ka hadlaya, inkastoo Ingiriis ku qoran yahay ama haddii loo tarjumi karo waa isku dayeynaa. Marka bal hanala soo xiriirto, hana siiso, maxaan ku idhaahdaa, adreskeeda ama emailkeeda, si mataqaanaa aan ugu soo dirno cudurkii oo mataqaanaa faahfaahsan oo qoraal maaragtay kooban laga qoray. Taas ayaan mataqaanaa aan rajeynaya, Caasha.
Axmed, maxaa leedahay isagoo goror iyo wuxuu sheegay wax qaadka ugu dhibaa, inkastoo tafaasiil badan uusan sameyn oo telefoonka ka go-ay. Maxaad u malaynaysaa?
Axmed horta dee isagaa ina dhegeysanayay, wuxuu yihi calaamaadkii la sheegayay ayaan isku arkay oo murqa xanuun, gurguura, mataqaanaa madax xanuun, luga xanuun, Jirkiio mataqaanaa meelo kala duwan xanuuno, daal, murqa xanuun. Marka markii arrimahaas qofku ugu tago dhakhtarka, waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid a vitamin D ay baaraan. Haddaan Cabdiraxmaan oo hadda maanta Soomaalida aan vitamin D ka baaro, waxay u badan tahay badankood in vitamin D-gu uu hooseeyo. Marka haddii qof kasta oo xanuun hayo aan u saaro vitamin D-ga, dee kii caafimaad qabay vitamin D-giis waa hooseeya. Waxaan u malanaya fasiraad mataqaanaa ku filan inaysan noqonayn, waana dhibka haysa dadka badanaa fibromyalgiada qaba. Dhakhaatiirtu mid depression ka daaweeya iyo mid vitamin D ka daaweeya iyo mid wax kale ka daaweeya iyo mid mataqaana yidhahda mataqaana waxaa qabta malaha maskaxdaada ayay ku jirta ayay u badan tahay. Taasaa keenta marka qofka inuu frustration ay ku dhacdo oo mataqaana uu dhakhaatiirtiiba naco. Bukaankuna waxa uu raadinaya wax kale ma aha, waa bal horta in loo sheego waxa uu qabo, in magac loo bixiyo. Marka Axmed, waxaa fiicnaan lahayd waqti intaa ka badan in maaragtay aan isu helno. Haddaad xasuusato bilowgii waxaan nidhi cudurkan waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a trigger point, 18 meel oo qofka markii laga riixo hadduu xanuun dareemo, dadka caadiga ah aysan ka xanuunsan. Waxyaalaha cudurkan lagu garto ayay ka mid tahay. Marka qofka markaad dhegeysato waad garanaysaa inuu cudurkan yahay in kale. Markaa examinationka samaysana waxaa kuu soo baxaya inaad waddadii saxda ahayd saaran tahay iyo in kale.
Doctor, waxaan u malaynayaa qad baa ku jira. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga iyo Magacaaga iyo meeshaad joogto.
Calaykum salaam. Ha, magacayga Nasra la dhahaa. Marka waa idi salaam adiga dhakhtarka. Marka waxaan rabaa, waxaan qabaa cudurka fibromyalgiga ah oo igu sheegay dhakhtarkayga for at least 20 years, inkastay ogaadeen last 15 years.
Salaam.
So dhakhtarka waxaan ka rabaa inuu ii sheego in dawooyinka ugu fiican oo lagu daweyn karo xanuunkaas.
Nasro, waa u imaan doonaa mowduuca daaweyntiisa iyo noocyada daawada. Doctorka waa uu nooga warami doonaa. Waa mahadsan tahay, jawaabtaada waa arki doontaa, jawaabtaada waa la heli doontaa. Doctor, marka sababtii aan u galno, maxaa sababa cudurkan?
Sababta waxyaalaha maaragtay hadda ugu roon oo la yiraahdo dadkii baaray cudurkan waxay yidhahdaan maskaxda chemicalka la maskaxdu dheecaamay ku wada hadashaa oo fariimaha isugu dirtaa. Xanuunkan waxaa soo qaada mataqaana neerfayaal oo maskaxda u gudbiya. Marka dheecaamadaas baa wax ka qaldan yihiin ayaa mataqaanaa cilmi baar raggii baaray ayay mataqaanaa u badiyeen. Qofka caadiga ah waxyaalo uusan xanuun uusan u dareemeyn ayaa qofka fibromyalgiada qaba uu xanuun u dareemaya. Dheecaamadaasna mataqaanaa waxaa la arkay in wax ka qaldan yihiin. Waana arki doonaa markaan daawada ka hadli doono, daawooyinka badanaa lagu daaweeyo ee fibromyalgiada dheecaamadaas inay balansigooda soo celiyaan ayay mataqaana xoogga saari doonaan.
Doctor, waxa weeye cudurka la yiraahdo arthritis isaga wuxuu ku dhacaa jointska. Marka haddii hadda aad fiiriso, waxaa laga yaaba dadka inay confusion kaga dhaco midka haya. Marka maxay ku kala duwan yihiin labadooda?
Waxay ku kala duwan yihiin, arthritis-ka waxaa lagu gartaa wuxuu ku dhacaa badanaa hal kala goys. Kala goysku waa bararayaa, waa danqanayaa, waa kuleel buu markaa taabata ka dareemeysaa. Macnaha waxa weeye mana guurguuro, maalinba meel ma joogo, maalinba meel ma dego. Kan fibromyalgiada badanaa hal xubin ma joogo. Waxaa laga yaabaa xusulkan inuu maanta kaa hayo, laakiin qofka markaad wareysato waxa uu kuu sheegayaa ugu yaraan afar meel oo kale oo jirkiisa ka mid ah oo xanuun ka dareemo, hadday noqon lahayd dabarka, hadday noqon lahayd garabka, hadday noqon lahayd jilibka, hadday noqon lahayd madaxa, hadday noqon lahayd xabadka, meelo kala duwan ayuu isla markiiba kuu sheegaya. Khasab ma aha markaas in afarta meel laga hayo, lakiin markaad wareysato aad tiraahdo saddexdii bilood ugu dambeysay imise meel jirkaaga ayaa lagaa qabtay, wuxuu sheeg waxa hubaala wuxuu sheegayaa mataqaanaa dhowr meel oo xanuunku ka asiibay. Laakiin qofka arthritis-ka qaba Jilibkaas buu ka qabaa, jilibkaasuu xanuunku joogayaa, mana guurguurayo. Marka saasaa badanaa lagu kala soocaa.
Waaya doctor, waxaa qad baa ku jiraan. Okay doctor, qadkaa wuu ka baxay, wuu ka go-ay qofkii. Markaan saa u kala duwan yihiin, maxaa lagu xaqiijin karaa cudurkan inuu qofka qabo? Yani hadda waxaa dad baa nala soo hadlay, dadkii nala soo hadlay waxay u malaynayaan cudurka marka qaar tafaasiishiisa ay dhegeysteen inay qabaan. Waxaana dhici karta in badanoo na dhegeysanayso hadda inay yidhaahdaan, "Alla, waaba kii ahayeyba, cudurkii ahayey naftiisii buuba dhakhtarkii ka hadlayaa, oo habeenkii ma seexdo, oo kuleelka waa arkaa, oo ma aragta haddii Alla ku idmaayo jirkeyga o dhan waxbaa xulaya, waa laygu dhan yahay intii aan ka hadalno oo dhan." Marka see lagu xaqiijin karaa qofka? Maxaad kula talin lahayd inuu iska maaragta ogaado si loo hayo cudurka u hayo?
Horta de waa inuu qofku horta dhakhtar u tagaa, dhakhtar weliba dee mataqaanaa dhaqankii iyo afkii fahmaya, sababtoo ah mararka qaarkood annagii oo isku af maaragta ku wada hadlayna ayaa mararka qaarkood haddaad qofkii si taxadar leh aadan u dhegeysan, meel kale iska xulaysaa ama cudurro kale oo qofku uusan qabin, sida arthritiskaa sheegaysay iyo mataqaanaa aad u malayn karaysaa. Marka cudurkan isaga waxa weeye waxa keliya qofka ku ogaan kartaa markii aad si fiican u dhegeysato, waktina aad siiso. Waddankaasaa la socoto, 10 daqiiqo ayaa dhakhtarku haystaa GP-yadu. Marka 10 daqiiqo cudur lagu ogaan kara maaha. Marka waa inaad qofkii si fiican u dhegeysataa, gaar ahaan dadkii mataqaanaa waayeelka ah. Waa inaad u sabartaa, waqti badan siisaa, dhegeysataa. Markaad dhegeysato waxaa kaaga soo baxaya macluumaad fara badan. Horta inaad qofkii inuu cudurkan qabo waa shakinaysaa. Shakigaas inaad sugto inuu yahay waxaa ka shakiday in kale, iyadana mataqaanaa de markaa examinationkii samayso oo xubnihii ka cabanaya aada fiiriso oo examine garayso, iyadana mataqaanaa waxbaa mataqaanaa kuu saa-idaya. Waxaa kusii xaqiiqsanaysaa dee baaritaano dhiiga ah iyo wixii kaloo loo baahdo oo scanka ka mid yahay inaad qofkii ku samayso. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la rabo in laga sooco waxaa kow ka ah cuduradan kale u ekaan kara. Cudurro waxaa jira dee daalka keena. Hadda cudurka kansarka oo kale murqahana waa ku dhici karaa, daalna waa keeni karaa. Lyme disease cudur la yiraahdo isna mataqaanaa saasoo kale keeni kara. Marka hawsha ugu muhiimsan doktorku sameynayo waxa weeye bal cuduradii kale u ekaan karay horta in laga sooco, aan la isku qaldin, sababto hadday kaa hoos baxdo iyadii dhib bay keenaysaa oo mataqaanaa cudur kansar oo la daaweyn karay dhaqso ayaa mataqana qofka ku daahaya. Taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima, Cabdiraxmaano, qofka inuu ogaado waxa uu qabo, waxa uu ballaangarayn karayaa, waxa uu ballaangarayn karayaa noloshiisii, waxa mataqaanaa uu la wadaagi karaya macluumaadka mataqana dadka guriga la joogay, oo haddii tusaale ahaan xaajiyadda qabto, odaygii oo kale inuu mataqaana ogaado qoftaani inay ya cudurkan qabto, markaas uu gacan dheeraada uu siiyo, ilaa waa qof xanuunsane. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, hadda waxaan arkay dad mataqaanaa cudurkan la ildaran oo xitaa mataqaanaa kuwii mataqaana meelahan lacagta laga qaato oo kale la saxiixo, xitaa aan awoodin mataqaana energy ay ku aadaan Oo darteed mataqaanaa looga gooyey xogaagii kharajkii guryihii laga bixinayay.
ku aadaan.
Dadkaasoo kale markay hadday ogaadaan, waxay mataqaana ka saacidaysaa diagnoska lagu sameeyey proof ay hadhow u geeyaan qolyihii ay yidhahdaan mataqana sida qof jiran loola dhaqmay, aan loola dhaqmin sida qof shaqadiida aan loola dhaqmin.
Doctor, waxaan u malaynayaa qadka ayaa aada u buuxa caawa, dad badan baa maaragta queue ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, barnaamijka kusoo dhawow, ma aragtaa, magacaaga iyo meesha ka hadlayso. Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Uma Ismaaciil, waxaan idinkala soo hadlayaa Faransiiska.
Uma Ismaaciil, Holland.
Faransiiska, Faransiiska.
Faransiiska, ha. Haye, Uma Ismaaciil, maxay tahay su-aashaada?
Su-aasheedu waxay tahay oon doctorka weydiinayaa, yacni xanuun waxaa jira aan garan waayey wuxuu yahay. Wax kastana waddankanaan joogo waan maray, scanner waan maray, RM waan maray, waxa Somaali lagu yidhaha maqan RM RM, isaga wuu garan, dhakhtarku wuu garan wuxuu yahay. Waxaasoo dhan waan maray. Yacni waxa weeyaan madaxa halka cervicalka Ilaa maxaa la yidhahdaa, luqunta ilaa garabka bidixda, intaa ilaa gacanta bidix. Yacni xanuunku muddo dheer buu iga hayaa. Wax allaale waxay tahay, dhiig waa layga qaaday, wax kasta waa layga qaaday, waxay tahayna waan garan lahay. Marka yaaba yimid xanuunkayga, waaba iskaba waaban walaalowna, waaba iska haystayba, waan fajacay. Marka wuxuu yahay waan garan waayey. Habeenkii markaan seexdo madaxa waxaad moodaa sida unuunka inuu ii qarxayo madaxu.
Waayahay.
Oo madaxiiba ma seexan karayo.
Waayahay Ismaaciil, insha Allahu dhakhtarka wax badan oo arrimaha ka hadlaysana waa uu ka hadlay, waana uu kaa siin doonaa wixii jawaab ah. Waad mahadsan tahay. Qad kalaa ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayib doctor, waxaa kusoo dhawaataa markaan daawadiisa. Nasro waxayna weydiisay daawada ugu fiican cudurkan muxuu noqon karaa. Ismaaciil oo hadda aada maqlaysana waxay aada ugu dhibaateysan tahay muddo dheer in wax walbaba ay martay, dhiigag badan laga qaaday, cudurkeeda la garan la'yahay. Runtii ay taagan tahay, dhakhtaroo waa laigu dhan yahay garo, waa laigu dhan yahay garo. Marka hadda waxay runtii dadka sidaas oo kale ah waxay u baahan yihiin jawaab kaafisa. Maxaad oran lahayd labada qof?
Horta haddaan Umul Ismaaciil Faranse inaga soo wacday aan ku hormaro, anoo salaamaya, maaragtay badanaa qofka horta haddii dhakhaatiirtu ay baaraan oo scan mataqaanaa ay mariyaan oo meelihii xanuunayo o dhan mataqaanaa ay fiirfiiriyaan, wakti badan ay kasoo wareegto, 5 sano, 10 sano, 20 sano, isla markaana cudurka uusan soo ridan, calaamaadkii fibromyalgiadana uu leeyahay, horta waxay u badan tahay inuu fibromyalgiadii aan ka hadlaynayba uu yahay, sababtoo ah cuduradan kale u ekaan kara ama scankaa sheegi lahaa ama wuu kasoo dari lahaayo qofkii calaamaad kale oo mataqaanaa muuqda ayuu yeelan lahaa. Marka Umul Ismaaciil mataqaanaa waa dhibtootay, waana ka xumahay, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin waxaad moodaa xanuunkeedu hal meel ka badan, madaxa bay sheegtay, gacmahay sheegtay, surkay sheegtay, dhabarkay sheegtay. Marka meelo kala duduwan oo jirkeeda ah, hal xubin aan ahayn, sababtoo ah badanaa cudurku hal xubin buu raacaa anatomically. Hadday dhihi gacanta ay xanuunaysa iyo garabka, markaasi waxa weye meeshaasa xoogga la saari lahaa. Lakiin hadduu xanuunku gacmaha, labada gacmood kor, sinta hoosteeda, meelo kala duduwan oo anatomically israaci karin hadduu asiibo, markaas waxay u badan tahay fibromyalgiadii. Hadduu daaho oo chronic noqdo oo waqti badan qofka hayo, iyadana waxay u badan tahay inuu yahay fibromyalgiadii. Hadduu daal fara badan qofka uu ka cabanayo oo mataqaanaa uusan soo daalin, gaar ahaan subaxiiba hadduu daal la soo kacayo, hurdada hadday ka xun tahay oo subaxii mataqaanaa isagoo hurdadii usii baahan uu soo kacayo, waxyaalahaas oo dhan mataqaanaa waxay bilow u tahay fibromyalgiadii calaamaadkii lagu garanayo. Waxay u baahan tahay marka in qofku intuu dhakhtarka u tago, iyadoo kale Faransi ay joogtaa, waa waddan mataqaanaa caafimaadkiisu aad iyo aad maaragtay u fiican yahay, researchkeeda intay samaysato, su-aalaheeda qorato, inay dhakhtarkii u tagto, ay tiraahdo TV-ga laga hadlayay bal cudurkaani fibromyalgiada la yihahday, doctore, ma qabi karaa? Ma aha waa qabaa, ma qabi karaa? Miiska soo saarto, discussionka ay soo geliso. Marka dhakhtarkii waxa laga yaabaa inuu xisaabta ku darsado. Dad badan oo caawana dhegeysanayana taas ayaan kula talin lahaa, rather than inay iyagu mataqaanaa diagnosis isku sameeyaan ama ay mataqaanaa annaga noo yimaadaan. Waxaa kasii fiican dhakhtarkii intaas daaweynayey, baarayey, dhiigoodii haya, iskaamadoodii haya, inay u noqdaan oo yidhaahdaan, "Doctor, waa ku daashay, intaas sana kugu soo noqnoqonayay, baaritaan waa samaysay, laftigaaga mataqana dadaal kuguma yara, laakiin waxaan u baahanahay wixii ahay inaad magac u bixiso. Ma noqon karaa waxa haya fibromyalgia?" Su-aashaas inay miiska timaado anigu waxay ila tahay waa muhiim.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waa usoo noqonaynaa qodobka daawada, waa usoo noqonaynaa iyo Nasro su-aasheeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Aqi, magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa UK, Sheffield. Marka aada iyo aad baan idiin salaamay adiga dhakhtarkaba. Niyo waxaan aada u jeclaan lahaa calaamadaha, inkastoo barnaamijka intii hore ay dhaafay iyo calaamadaha xanuunkaa la sheegay. Waxaan xaaskayga ayaa siyaalaha oo kale loo hayaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka halkee baan, sidee baan ula xidhiidhi karnaa amaan ula dhiilgarayn karnaa dhakhaatiirtan, maadaamay kuwan vitamin D iyo waxaan dadka ku celceliyaan iyo siiba dadkiina Soomaalida?
Waa saas weye, waa su-aal fiican. Dhakhtarka kaaga jawaabi doono insha Allahu wixii talo ah. Maqad kalaa ku jira. Asalaamu calaykum. Ayib, doctor, waxaa usoo noqotaa qodobka daawada. Nasre waxay tiri cudurkan waa laygu sheegay, laakiin gadaal baa laga ogaaday. Markii la ogaaday kadibna daawooyin baa la siiya dabcan, laakiin waxay raadinaysaa inay hesho daawada ugu habboon ee cudurkan ku habboonaan lahayd. Waxaa kaloo ii raacisaa Ismaaciil Sheffield, xaaskiisa waa lagu sheegay. Asna waa su-aasha una weydiiyey waxay ahayd qaabkee yani arrintan aan u xaqiijin karnaayo maaragta daawadiisa aan u gaari karnaa iyo talooyinka dhakhtarka una siin lahaa.
Nusra waa salaamayaa. Runtii Nusra dad badan bay dhaantaa, sababtoo ah cala aqal iyada diagnosiska waa lagu sheegay 5 sano markay dhibanayd. 15 sano hadda qabtaa, laakiin 5 sano iyadoo aan mataqaanaa wax garta cudurkeeda aysan jirin ayaa dhakhtar waxaan aaminsanahay aada u fiican baa helay, cudurkii gartay. 15-kii sano ugu dambeeyey cala aqal waxaa haya way ogeyd. Waxay dhaantaa Nusra dad 20 sano cudurku hayo oo still aan garanayn waxaa haya, oo marna Jarmalka aada, marna Ingiriiska dhakhaatiirteeda ku wareega, marna meelo mataqaanaa kala duduwan taga, oo ilaa maantadan aan garanayn waxaa haya. Marka si ahaan mataqaanaa in cudurka la ogaado waxa weeye wuxuu leeyahay mataqaanaa faa'iiduu leeyahay, sababtoo markaa ogaato ayaa daaweyn karaysaa. Daawooyinkiisa waxay ku xiran tahay, Cabdiraxmaan, hadba heerka uu marayo. Daawo qof guud oo mataqaanaa isku si loo siinayo ma jirto. Qofka uu fudud yahay oo khafiif yahay, waxaaba ku filan in mataqaanaa life stylekiisa wax laga bedelo, exercise ku habboon oo loogu talagalay fibromyalgiada in maaragtay qofka lagula taliyo, oo exercise aan ahayn kan maaragtay gymka iska aado, iska boodbood aan ahayn, mid mataqaanaa qof fibromyalgiada yaqaan uu supervise garaynayo. Waxaa kaloo dadka mataqaana uusan adkeyn cudurkoodu mataqaana lagu daaweyn karaa waxyaalaha massageka loo yaqaano iyo acupunctureka oo kale, cirbadahan yararka oo laisku duro Chineska oo kale ah. Waxaa kaloo lagu daaweyn karaa mataqaanaa hot bathka maqaan ama jacuzziga, geeda la dhex galo oo biyo kulul soo daaya. Kaa qofkaan heli kara xitaa hadduu bathka guriga intuu fadhiisto maaragtay biyo kulul Ama saunada oo kale, iyagana waxaa la arkay inay daawo u yihiin hydrotherapyga.
ama saunada.
Marka kuwa markii laga yimaado, Cabdiraxmaano, waxaa loo gudbayaa heerkii daawada. Daawadana waa kuwaan kuu sheegayo, chemicalkaas maaragtay xoogaa balansigoodu uu yaro qaldamay ayay caadi kusoo celinayaan, waana kala noocyo duwan yihiin, waana kala heer heer bay maraan. Marka dhakhtarka markuu qofka hor fadhiisto, xanuunkiisa dhegeysto iyo saameynta ay ku leedahay qofka noloshiisa, ayuu markaa wuxuu go-aaminayaa heerka daawada ee ku habboon. Laakiin daawooyinku waa fara badan yihiin, waana kala nooc nooc. Marka waxaan qiyaasayaa Nusra, maadaama 15 sano ay qabtay, haddii aysan la control garayn calaamaadka mataqaanaa iyo xanuunka fibromyalgiadeeda, in ay habboonaan lahayd inay dhakhtar ku noqoto oo bal laga wada hadlo daawooyinka see loo hagaajin karaa.
Dabcan waxaan filayaa dee dadku waa ku kala duwan yihiin xagga xanuunka naftiisa sida uu kala hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Sahra la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Sahra, haye.
Waa dhakhtarkii soo maaha?
Dhakhtarkii waa ku maqlaya, haa, dhakhtarku wuu ku maqlaya. Soo daa su-aashaada.
Walaalo, waxaan rabay inaan su-aal aan weydiiyo. Walaal, muddo badan ayay lafaha ayay xanuunayeen. Cagahaygu barar badan bay leeyihiin, had iyo jeer aanu istaagin, barar aana iga dhacay.
Hadda gacanta oo xagga garabka ah ayaa muruqyada ayaa maxay xanuunaya. Marka irbad bay igu taageen, ay yidhahdeen lafta adkaatay way dabcinaysaa. Marka wallahi tacab badan baan ka haystaa lafaha iyo qaraac badan, daal badan. Dhakhtarkaabaad moodaysaa waxaa wada sheego dhan inuu aniga aan ahay. Marka maxaa lagu daweeyaa? Su-aashaasaan walaa rabe.
Waad mahadsan tahay Sahro, waad mahadsan tahay. Waad heli doontaa jawaabtaada, dhakhtarka wuu kuu sheegi doonaa. Maqad kalaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan caawa qadadka aad bay isu jaam garaynayaan. Doctor, waxa weeye marka arrinta ku saabsan daawada. Halo, ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Stuudiyaha miyaa?
Ha, live baa tahay. Haye, su-aashaada, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Waa magacayga waxaa la yidhaha Nimco, waxaan kasoo hadlay.
Nimco, xaggee kasoo hadlaysaa walaal?
Halo.
Ha, Nimco, waa ku maqalnaa.
Walaal, waxaan weydiinayaa doctor.
Waxaa igala socota telefoonka igala soco, Nimco.
Haya ayaan u malaynayaa, wax dhakhtarana ma helin wax ii sheega toona.
Waa gartay.
Jirkaa i xanuuna, haddii ilmo yar oo jira 6 bilood saa ii taabto wii damqayaa.
Waa gartay.
Jirka oo dhan wii damqada. Waxa iigu badanna waxa weeyaan inta qaarka dambe iyo dhabarka xoog, dhabarka xoog buu i xanuunaa.
Waa saas.
Daal baan leeyahay, hurdada kama kici karo, hurdada kamaba dhergo. Marka calaamadahaas ayuu doctoorku sharaxayo oo dhan waan qabaa. Madaxuu i xanuunaa, xitaa cadho badan baan leeyahay hadduu leeyahay xanuunkaasi. Marka dhakhaatiirtuna siday dadka hore sheegeenba waa vitamin D-gaaga maxay hayday ayaadan lahaynaba ayay igu yidhahdeen, vitamin D-gaas ii qoreen. Markaan u sheegay sifaalahaas kaloo wax kalena xitaa way igu sheegeen, keliya xanuunna xitaa dhakhtarku igu sheegay oo dhabarkan xanuunkan ku xanuunaya wuxuu waa keliya xanuun.
Waa gartay.
Keliya xanuunka markii dambena way taas waxaa laigu yidhi maaha keliya xanuunka. Markii dambe dhakhtar Jarmalaan tegey, markaa keliya xanuunkaa waa iga waayay.
Waayahay Nimco, insha Allah jawaabtaada dhakhtarka kaala hadli doono. Doctore, su-aalo badan baana la weydiiyey. Runtii Ismaaciil xaaskiisa Sheffield waa tii maaragta uu ka cabanayay muddo dheer uu hayo. Dabcan waktiga kuma filna telefishinka laga soo hadlay in laga jawaabo su-aal walba jawaabteeda. Dabcan wixii contact ah dhakhtarka cliniga meesha uu ku qoran yahay shaashadda. Sahro oo kale waxay ka hadlaysaa lafa xanuun, barar lugaha iyo kaga jira, gacanta garabka oo stiffness maaragta. Waxaa la yidhi cirbad baa lagugu durayaa jilcinaysa, baabi'inaysa. Nimco waad arkaysaa, iyada nafteeda jir xanuun badan bay sheeganaysaa, hurdo la-aan, dhabarkoo xanuunaya, symptomskii aanu sheegaynay in badanoo lamid ah. Marka qoladaasi maxaad ugu jawaabi lahayd? Baarak Allah fiik.
Horta Nimco waxaad moodaa cudurkii aan ka sheekeynaynay iyadaa fiicnayd inay halkaan timaado dadka u sheegto, sababtoo ah sidaan uga warramaynay iyo sida iyadoo u sheegtay waa isleeyihiin.
Waa saas.
Marka iyada waxaan oran lahaa waxay haysataa maaragtay wax ay ku dagaal tagto oo dhakhtarkeedii ay ula tagto oo tiraahdo ma qabi karaa cudurkan la sheegayo, calaamaadkaasaan leeyahay. Wayna sameeyaan. Hadda annaga bukaanka noo yimaado mataqaana Ingiriiska ah ama waddankan ku dhashay, Google iyo meelo intay soo marmaraan bay waxooda intay soo qortaan, iyagoo mataqaanaa qalabaysan oo hubaysan oo cilmi ku hubaysan bay kugu imaanayaan. Markaasay su-aalo oo very intelligent ah ku weydiinayaan. Mana aha dee waxay rabaan in la qanciyo oo mataqana doodii ay dhex marto bukaankii iyo dhakhtarkii. Marka taasoo kale mid la mid ah ayaa Nimco kula talin lahaa dhakhtarkeeda mataqaanaa oo dadaalay laftigiisu oo meelo badan ka baaray, rikoorkeedii haya, inay ku noqoto oo tiraahdo mataqaana ma qabi karaa cudurkaas? Sababtoo ah ogaanshaha wax badan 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 ayay ka jawaabaysaa. Waa ta hadda aan lahayn qofka marka waxa uu hayo uusan garanayn, Waxaa ku filan keliya mataqaanaa ama kaa noqdaa ama ka noqdaa, walwalkaa keliya uusan garanayn uncertaintyga ayaa mataqaanaa qofka xanuunkaba sii saa'idin kara ama xanuun kale keeni kara. Marka waa muhiim mataqaanaa qofku inuu bayaaniyo, isaga iyo dhakhtarkiisa ay bayaaniyaan waxa haya, waxa uu yahay, oo loo abtiriyo oo magac loo sameeyo oo meel lagu ogaado. Waa very important. Ismaaciil Shafiil waa isna wuxuu yidhi xaajiyadu xaaskiisa calaamaadkaasay qabtaa, vitamin D-gaas marka baa laga qaaday. Marka maanta waxaad moodaa waxa inooga nuxurka inooga soo baxay inay tahay dadkii maaragtay fibromyalgiada qaba calaamaadkooda markay dhakhtarka u tagaan, dhakhtarkuna xoogaa mataqaanaa uu fahmi waayo ama mataqaanaa uu waqti badan uu siin waayo qofkii inuu fahmo. Waxaa fudud in dhiig yar laga qaado oo la yidhaahdo vitamin D-gii meeshii laga rabay intaas wuxuu ka hooseeyaa intaas. Marka maadaama murqo xanuun keeni karo, vitamin D-ga kugu wacan, orod kiniga soo qaado oo ya mataqaana way out ama scapegoat laga dhigto vitamin D-gii. Vitamin D waa keeni karaa murqo xanuun, laakiin sida fibromyalgiada oo kale, daal aad u fara badan, murqo danqasho, mataqaana waxyaalahan ka sheekeynaynay iyo xanuun meelo badan saameeya, badanaa vitamin D-ga ma keeno. Vitamin D-ga mataqaanaa dee Soomaalida qurbaha joogto o dhan badankood waxa weye waa la ildaran yihiin. Wax sida fibromyalgiada mataqaanaa u ildaranna ma jiro. Marka anigu ma aaminsani in wax kasta oo qofku ka cawdo in vitamin D-ga loo saaro. Haddii loo saarana waxaa muhiima qofkii markii laga daaweeyo inuu fiicnaado. Haddii daawo intaan maanta siiyo, 3 bilood kadib qofkii igu soo noqdo, daawadii uu qaato, laakiin calaamaadkii uu weli qabo, marka waxaa meeshii ka cad wixii qofka hayay iyo malihii dhakhtarku u maleeyey vitamin D-ga inaysan ahayn ayaa meesha ka cad. Sahro haddaan ku daro, Sahro iyadu laftigeedu mataqaanaa meelo kala duwan oo gacanta, lafaha, murqaha, madaxa, waxyaalo badan bay sheegtay oo heer mataqaana xanuunkeedu dhakhaatiirtii inay xanuun baabi'iye mataqaanaa ay garab kaga duraan jointiga si bal ay ugu yara nafisto. Marka iyadana sidoo kale aan oran lahaa, haddii mataqaanaa dee arthritis maaragta wataan haddaa lahayn, hadduu garabka keliya joogi lahaa waxaan oran lahayn waa garab mataqaana. Laakiin haddii meelo kala duwan oo mataqaanaa jirkeeda uu xanuunayo, murqab kala duwan ay xanuunayaan oo kor ilaa hoosa, iyadana waxaa fiican in dhakhtarku xisaabta ku darsado in waxaani ay arthritis miyaa mise waa wax ka baxsan.
Doctor, waxaanu kusii siqaynaa barnaamijka gabagabadiisa. Waxaan marka waxyaalo badan oo waxaa jira weli taagan oo su-aalo ah oo ma leeyahay cudurkan ka hortag, ma leeyahay, mase laga daawoobi karaayo, cudurka ma dhammaan karaya siduu u dhan yahay? Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaad ku darto qodobka ah hadaayo waxaa marka dhawaajisay, xaq ma leeyahay qofka wadankan uu ku dhaco cudurkaasi, yacni garowshiye ah in laga daayo mathalan job seeker allowancega saxiixiisa iyo kale, ma categoryga ma gelaya dadka maaragta dhibaatada disableka oo kale ah ama naafada ah, ma gelaya cudurka qofki lagu ogaado oo lagu diagnose gareeyo? Inahaasoo dhan inaad soo koobto, waqtigaa nagu yar runtii, su-aaluhu waa badan yihiin.
Su-aaluhu waa badan yihiin, bal aan soo koobo. Tan su-aasha ugu dambeysa haddaan ku hormaro, horta haddii dee qofku uu jiran yahay, jira mataqaanaa muctarafna ay tahay sida kan oo kale, fududeyn waa keenaysaa, sympathy bay keenaysaa dhakhtarkii inuu maarata qofkii sympathy u qaado, ilaa waa qof jiran, cudurkan waa cudur la wada yaqaano, well documented ah oo la wada garanayo. Marka tusaale ahaan intuu ka caafimaadayo, dabcan ha, gaar ahaan haddii qofkii training loo diray oo laleeyahay maalin kasta trainingkan aad, ama mataqaanaa saxiixii lagu adkeeyey oo kale, daawada cudurka laftiisa wuxuu u baahan yahay daawo joogta ah. Waxaa laga yaabaa in loo diro saan hadda ka sheekeynayna exercise oo under supervision oo iyada laftigeeda maalin kasta la aadayo. Marka hadduu maalin kasta qofka isbitaalka aadayo, mataqaana trainingkii ama saxiixii waqti uma helayo. Marka kama mid aha cuduradan mataqaanaa disableka ah oo maaragtay ama DLA ga loo qaato oo joogtada ah oo qofka laleeyahay hadda kadib ma shaqaysanaysid, qoladii shaqada waa kala maarmaysaan, ma aha. Laakiin cala aqal intuu qofku ku kacsan yahay ama maalmuhu ku kacsan yahay, hadduu dhakhtarkiisa u tago yidhaahdo cudurkii fibromyalgiadii baa maanta yaamahan igu kacsane, bal waxaan rabaa inaan ka yara Intaan ka recover gareynayo inaan ka nasto, mataqaana, meel discussionka laga bilaabo ayay noqonaysaa. Sababtaas way sababta hadda ay u lahaa diagnosiska ama cudurkii oo la ogaado, magac loo sameeyo, daawada nuskeed weeye, daawada nuskeed weeye.
Ka hortag ma leeyahay?
Ka hortagiisa wuxuu la wadaagaa cudurada kale. Caafimaadka saa la socoto, waxa ugu fiican qofka intuu caafimaad qabo inuu caafimaadkiisa uu xajisto. Waxaa aada loo amaanaa cunooyinka oo kale. Cunooyinka hadduu qofku cuno healthy qaato, mataqaanaa, cuno caafimaada qaato oo isku dheelitiran oo nafaqadii iyo fitamiinaadkii wixii leh, fibromyalgiadii iyo cuduradii kale waxa laga yaabaa inay kasii fogaadaan. Waxaa kaloo iyadana aada iyo aada loo amaanaa fibromyalgiadana lagu daaweeya, cudurada kalena mataqaanaa ka hortag iyo daawoba u ah exerciseka iyo mataqana jirkii inuu noqdo jir caafimaad leh, jirkii inuu noqdo jir mataqaana caafimaad leh oo adkeysi leh oo mataqaana ad adag. Taasna waxaa lagu gaari karaa de jirkii mataqaana in qofkii uu mataqaana exercise iyo mataqaana iyo jimicsiga loo baahnaa, jirkiisu u adkaado, u xoogeysto, adkeysigiisuna mataqaana meel fiican u gaaro inuu sameeyo. Marka arrimahaas guud ayaa loo mataqaanaa cudurkan fududeyn kara inuusan qofka uu kusoo degdegin.
Qofka ma ka dhamaan karaa?
Daawo ma leeyahay? Qofkii mataqaana inta kiniini la siiyo, la yihahdo kiniinigan qaado, biririf baa noqonaysaa. Su-aashu jawaabta kooban waa maya. Daawo biririf qofka ka dhigaysa ma leh, laakiin dhakhtarka iyo bukaanka waxa ay sameyn karaan, waxa ay fududeyn karaan la noolaanshaha cudurkan. Daawooyin mataqaanaa cudurkan calaamaadkiisii khafiif uga dhiga qofka ayaa mataqaanaa la siinayaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah qofkii in mataqaanaa uu barto waxa cudurka hayo, waxa uu yahay, sida loola noolaado, sida loo daaweeyo, hadhow qofkuu noqdo khabiir cudurkiisi uu noqdo. Taas way daawada ugu fiican.
Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aada nagala soo qaybgashay programka Kulanka Dhakhtarka. Daawadayaal, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijka Kulanka Dhakhtarka oo runtii ah barnaamij aada u faa'iido badan, dadkuna ay maaragta ka faa'iideen, dad badanna dhibaatooyin badan oo ay qabeen ama la ildaraayeen ay ka faa'iideen. Doctoorka iyo tiimkiisa iyo Walk In Clinic way ku mahadsan yihiin runtii hawshan ay dadka usoo gudbiyeen iyo macluumaadka ay dadka la wadaagayaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Sidoo kale waxaa mahadsan Somali Cable oo runtii fududeeyey, sahlayna in barnaamijkan dadka lagu wacyigeliyo. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Intaan dib dambe u wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ricaayadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay leendabo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk In Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk In Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk In Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk In Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda.
Shaybaarka casriga ee Home to Lab, ma isku aragtay daal, murqa xanuun iyo lafa xanuun? Ma garanaysaa heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga? Shaybaarka cusub ee Home to Lab waxa uu kuu sahlayaa inaad ogaatid adigoo gurigaaga jooga heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad soo dirtid dhowr dhibic oo dhiigga fartaada ah, waxaana lagugu baarayaa mid ka mid ah shaybaarada ugu caansan London oo ay wada isticmaalaan NHS-ta iyo kuwa private-ka. Jawaabta waxaa si sahlan laguu siinayaa isla maalinta ayna soo gaarto.
Riboodka ama jawaabta waxaa la socda talo uu ku siinayo dhakhtar ka shaqeeya wadanka UK. Fitamiin D waa u muhiim caafimaadka jirka, gaar ahaan waayeelka, hooyooyinka iyo ubadka soo koraya. Shaybaarka waxaa kaloo isla dhibicdaasi dhiiga uu ka baari karaa bakteeriyada nabarada caloosha keenta ee loo yaqaano Helicobacter pylori, cagaarshowga ama hepatitiska iyo hormoonka raganimada. Shaybaarka Home to Lab waxaa kaloo usoo diri kartaa saxaro si lagaaga baaro gooryaanka caloosha ama jeermisyada kale ee keeni kara calool xanuunka. Tijaabada ama baaritaanka waxaa si toosa ugu soo diri kartaa website-ka ah www.hometolab.co.uk ama wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ha moogaan Home to Lab.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, leen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk in Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda.
Shaybaarka casriga ee Home to Lab, ma isku aragtay daal, murqa xanuun iyo lafa xanuun? Ma garanaysaa heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga? Shaybaarka cusub ee Home to Lab waxa uu kuu sahlayaa inaad ogaatid adigoo gurigaaga jooga heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad soo dirtid dhowr dhibic oo dhiigga fartaada ah, waxaana lagugu baarayaa mid ka mid ah shaybaarada ugu caansan London oo ay wada isticmaalaan NHS-ta iyo kuwa private-ka. Jawaabta waxaa si sahlan laguu siinayaa isla maalinta ayna soo gaarto. Riboodka ama jawaabta waxaa la socdo talo uu ku siinayo dhakhtar ka shaqeeya wadanka UK. Fitamiin D waa u muhiim caafimaadka jirka, gaar ahaan waayeelka, hooyooyinka iyo ubadka soo koraya. Shaybaarka waxaa kaloo isla dhibicdaasi dhiiga uu ka baari karaa bakteeriyada nabarada caloosha keenta ee loo yaqaano Helicobacter pylori, cagaarshowga ama hepatitiska iyo hormoonka raganimada. Shaybaarka Home to Lab waxaa kaloo usoo diri kartaa saxaro si lagaaga baaro gooryaanka caloosha ama jeermisyada kale ee keeni kara calool xanuunka. Tijaabada ama baaritaanka waxaa si toosa ugu soo diri kartaa website-ka ah www.hometolab.co.uk ama wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ha moogaan Home to Lab.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, leen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk in Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda.
Shaybaarka casriga ee Home to Lab, ma isku aragtay daal, murqa xanuun iyo lafa xanuun? Ma garanaysaa heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga?